Magacayga waa Naadiya Cabdullahi Cali, waxaa ka socdaa Aran Cold Hub. Anaan isjeedinaya insha Allah. Haddaa bilaabo Aran Cold Hub muxuu yahay? Aran waxaa waaye shirkad logistic distribution kaasoo aan rabnay inaan ka furno Warshiiq, Middle Shabeelle, taasoo bixinayso logistic service oo freezer ah iyo storage cold ah. So wuxuu ku yaalaa Warshiiq. Sectorkan waxaa waaye fishka rabnaa inaan xooga saarno. Missionkeena waxaa waaye inaan yani empower ku sameyno dadkan coastalka meelaha degan, xeebaha. Waxaan rabnaa inaan siino cold storage, weliba aan yareyno dhibaatada ugu imaan karto fishka oo yacni beeldaroobayo. Missionkeena waxaa rabaa inaan noqono Soomaaliya cold storagekii ugu horeeyay, weliba dhanka iyo Warshiiq. Problems jiro. Problemada waxaa ka mid ah, kowga hore, ma jirto Soomaaliya weliba dhankaas cold storage ee isticmaalaan dadkan fisherieska ah, weliba markay exporting sameynayaan marketka inay yani ayagana ku yaryihiin. Waxaa kaloo jirto mid saddexaad, inay jirto markay soo waxeynayaan alaabtan, waxay soo sameeyeen kasoo qaad malaygay soo aruuriyeen. Malayga markay keeneen kadib, Soomaaliya waxay rabaan Muqdisho inay keenaan. Muqdisho markay keenayaan, waxay sameeyaan baraf in Muqdisho laga qaado. Marka Muqdisho laga qaado barafkii, la geeyo Warshiiq, Warshiiq laga soo wado malaygii, lagu soo raro barafkii. Marka ayadana dhibaa meesha ka imaanayo, maybe durationka iyo ice supplyga, incomeka oo loss ku imaanaya dadkan, sababtoo ah priceka ma predict gareyn karaan, sababtoo ah hadday malaay badan maanta keenaan, meele dhigitaan ma haystaan, storagena ma haystaan. Waxaa kaloo jira, waxaa dhacayo badxireen. Badxireen markuu dhaca kadib, dadkaas ma haystaan shaqo kale, alternative isticmaalana jiro. Maxaa marka alternativekooda? Kow, solar ay isticmaalaan iyo filinjeero yaryariis ah. Midkaasoo ayagana caqabadooda leh. Waxay isticmaalaan baraf ay soo gataan, Muqdisho keenaan. Muqdisho markay keenaan kadib ay ku raraan. Saddex waxaa waa ice supplierska oo ayagana ku yar availabilitygooda iyo priceka, ayagana qiimaha inay goy karin. Haddii ay maanta usoo baxo malaayo badan ambii kale wax badan ay soo qabtaan, waxaa jiro oversupply, storagena ma haystaan. Inay waxay naqanay ay ku gadaan low price. Haddii ay soo helaan waxyar, ayagana waxay ku sameeyaan demandka oo badan darteeda ha ay galaan. Marka pricekooda ma fadhiyo. Midda kale, markuu badxirinka dhaco, waxay sameeyaan in ay family support ku tiirsan yihiin. Family support haday waayaan, dadkaas waxaa ku dhacayo stress ambii kale shaqo la'aan. Marketka marka maxaa waaye? Marketka waxaa laga yaabaa, waxaa lalahay la sameeyey research, 200,000 oo ton oo fish ah waxaa la sameeyaa annualka, 40 percentagena loss ah ku dhac due to poor storage. Locationka waxaa dhahan waxaa rabnaa inaan ka dhigno Warshiikh. Waxaynu u dhowdahay Muqdisho, magaalo xeebeed waay, demandkana zaa'id u sareeya, competition ma jiro. Opportunitygana waxaa dhihi karnaa inaan naqano fast move advantage-ka. SWOTkeena haddaa dhahno, waxaa waaye strong supply inaan helayno, location fiican aan haysano, weaknesska no facility haysanaa, threatkana wuxuuna noqon karaa politicalka. So Canvaheena muxuu yahay? Business modelkeena supplier yaanoo ah portable cold room kuwa sameeyaan oo noqonayo. Waxaa kaloo vehicleka oo waxaa jiro truck qaboojiyaal ah, ayagana waxay noo noqon karaan supplier. Solar provider, investor hadda big oo kale iyo bangina ayagana waa ka rabnaa. Key activitieska qabeen maxaa waaye? Lambar 1, inaa secure ku sameyno land ku yaalo Warshiikh. Labo, inaa cold storage room aa dhisno. Saddex, refrigerator inaa keensano. Afar, waxaa u baahannahay trucks. Shanna, inaa helno technician aad u khibrad badan. So hayuusan revenue-ga meelo badan oo nooga soo geli karaa. Waxaa ka mid ah storage fee-ga, logistic service-ka qabanayno, value added-kana waxaa packaging inaan sameyno. Saddexaadna waxaa waa NGO development inaan siino. Financial markaan imaano, fixedkeena costiga annualka waxaa noo soo baxay inay tahay 51,600. Annual revenue waxaa noo soo baxay 72,000. Soo marka meeshaas waxaa dhihi karnaa sanadka marka la xisaabiyo waxaa noo soo baxayo 20,000. Teamka waxaa waaye labo, aniga oo ah logistic ah bartay jaamacad Simad, weliba bachelorkeyga, masterkeygana waa industrial engineering. IT waxaa ii ah labaad technician, asigana shaqadiisuu qabanayo waxaa kamid ah innovationka iyo maintenance inuu noo waxeeyo. Soo marka waxaa u baahannahay, ustaad, haddaa fiirino kor refrigeratorka iyo lacagaha intaa kusoo bixi karo oo kamid ah portable solar system permitka, kulli sagaal ay noqonayso. Cold storage markasoo u yaalaa Adduunka waa kana camalaa laga isticmaalaa, waana la wadi karaa, portable, meel baa la geysan karaa. Cafwan, wuunoo dhammaado, wax yaraa ii dhiman oo kiye videoga haystad kana.
Videoga hal daqiiq waa ka
Hal daqiiqa uga yidhaah kimis waay. Soo marka ustaad, waa kana cold room freezerka, waxaa waa la wadi karaa. Haya.
Baleer.
Haya, su'aalaha waa kan, bismillah.
Su'aalaha qalin buugaas qabso.
Bismillah ya.
Aran team, waxaa rabaa inaan idin weydiiyo horta businesskiina saa u sharxiisay inuu jirana wuu u egyahay, in hadda la bilaabayana wuu u egyahay. Waa ku siin doonaa microfonka, taas inaan kala ogaadaa rabaa. Ha note garayso hadduu jiro iyo hadduusan jirin, labadaba inaad noo cadaysid. Tan labaad aan rabo waxay tahay, businessyadan way jiraan, magaaladu ay ka jiraan, ha yaraadaan ama ha weynaadaan. Idinkana haddaad suuqa hore ugu jirteen ama hadda aad rabti inaad soo gashaan, maxaa uga duwanaanaysaan ama maxaa uga duwan tihiinba kuwii hore oo jiray?
Waa mahadsantahay ustaad. Horta fikrad waaye businesska mid shaqeynaya hadda ma ahan. Su-aasha labaad, maxaa ugu duwan tihiin? Muqdisho maybe inay jirto, laakiin marka loo fiiriyo goboladoo kale, Boosaaso research sameeyey, meeshaas oo keliya inay ka jirtaa arkay. Muqdisho iyo Warshiiq maxay yar isku dhow yihiin. Soo marka la qaadayo waxay sameeyeen oo keliya baraf inay Muqdisho laga qaado, baabuur la geeyo, kadib malaayigii lagu soo daabulo, kadib barafkii lasoo kor saaro, kadib la keeno Xamar. Soo marka ha wuu soconaa portableka, waa kana, wuu socon karaa. Mid oo truck ah, sax waa midkaas i weydiinaysay, asoo truck ee baabuur la saarayo oo keenayo way jirtaa, refrigerator ah. Midii labaadna waxaa waaye mid cold storage room ah, qol ah, qol dhex dhigayo.
Maxaaba labadaba codsan, labadaas codsan?
Call to actionkayga waxaa waaye midkaana codsaday, midna saa baabuur saaran, labadaba way soconayaan. Haa, just qol hoole ijaarane, kanna waa keensane, wuu ku yaalaa, marka la daabulaayana wax saarane mid kale. Mid truck baabuura la saaraa, truckga waxaa isjira mahano qaboobe, haa, container oo qaboojiye ma laga dejinaa. Gaariga waa kana, waa haysana, waxaa loogu jiraa midkaneyd.
Marka 9,000 aad rabtaan.
Waa kana fridgeka landiganeeti costiga. Call to action, okay. Cold core refrigerator, secured operating space. Alaab nooca haysano just waxaa waaye dhulkaaseeti. Ha, dhulka xataa wuu nagu jiraa, gaariga wuu nagu jiraa costiga, laakiin intaa codsana hadda sagaal waa, laakiin
Weydiiso waxaa waaye, haddaan firinjeerka keeno, masaar lama haysaa?
Baabuurka truck asigana wuu nagu jiraa, yacni waxaa dalbanayna ka mid taha. Ha, truck caadi ah oo weliba usable leh.
Unitka marka labada unit aad dalbatay, containerka videogiisa la tustay miyaa? May two unit ka dalbatay, laba ka dalbatay. Midna ma baabuur baa la saaraa, midna ma baabuur?
Haw, labaa dalbanan, sax waay, haa ustaad. Two waa mujid.
Two unit baa dalbatay.
Haa, two. Soo marka baabuurka truckga waa ijaaro karnaa, waa kireysan karnaa, kanna waa la qaadi karaa.
Dhul haddaad tiri, dhulka booskiisa baabuurka ku bedelo waa talo.
Haya.
Meeshaan baabuur
Haya ustaad. Baabuur caadi xitaa waxaa la saari karaa, haa. Labay kala tahay ustaad. Midna baabuurka barafka hadda waxaa dhacay, aniga marka waxaa ka shaqeeyaa wasaaradda waxbarashada, qaybtaas meeshaasa macalinka ah. Ninaa wuxuu sameeyey baabuur oo soo rartay, baabuurkaas wuxuu kusoo rartay malaay, korna wuxuu kasoo saaray baraf. Ninkan barafkii ninaaba qabsadaybo jidka, waxaa la dhahay waxaa dhigay, waxaa kaa go'ay shatigii waxaasiiti. Baabuurkii meeshii la dhigay, alaabtii way ka halaabtay, barafkii way dhalaaleen, durationka waa ka waxeysmay, maalintaas ugu khasaartay.
So marka haddii xataa ay waxaas ay dhacaan, intuu makaa halaawaya, baraf makaa dhamaanayo, baraf wuu dhamaana, waqtigii ku xiran tahay.
Hal talaa kuu soo jeedinaa ustaadka hore u sheegay. Marka waxaa waa two portable rooms oo flexible oo la qaadi karo waa jira darteed qarashkooda waa meeshaas. Meeshan laanka waa haystaa, dhulka waa haystaa.
Ha.
Waxaan haystay kamid tahay taxation baa lagu weydiinaa su'aal waxaan haystaa.
Sax.
Marka totally isaga maadaama dhulkii haysatay Looma baahno, maadaama hadda dhul la iibiyo ku qoran, maadaama dhulkii haysatay looma baahno totally.
Ka bixi.
Midda kale aan rabo inaan weydiiyo, kulli adiga meesha area ka shaqeeya, baabuurka ma la kireeyaa oo fridge-kaaga markaa rabto saaran kartaa inta soo kireysatay gaariga ka jirtaa mise?
Ustaad, waxaa isdhownaa maadaama bilaaw ay tahay sheekadaniti, baabuurtana la saari karo midka hadda homeydoo kale, haddaa midkan portable saari kartid, aa markaan soo keliya sidoo kale ay wax kaaga soo baxaan sanadkan, baabuur markaas waa gadan kartaa, adaa waxaysan kartid.
Marka main pointska waa two unit.
Ha, two unit cold roomka, ha ustaad.
Marka dhulka meesha ka saar.
Okay, kal tracker ha ustaad. Truck.
Aad ma looga keeno?
Wax badanaa la keenaa, haa, wayba ku nool yihiin magaalo xeebeed dhan wa ha.
Waa tegay.
Waa la magaalada dhan ma ugu imaadaa umaleynaa, Ceel Macaanna waa laga keenaa oo maya, ma ka jiro. Maybe Muqdisho inay jirto. Ma yaalo koronto xataa ma ku badna ya. Maya, service ani dadkan kalluumaysatada keensanayo aa u haynaa maanta. Hadda u dhaca badxiran oo kale, malaay waa u dhammaatay.
Qofka hadda kalluumaystayaasha way ogyihiin. Hadda waxay kasii barteen capacity suuqa maalin walba loogu baahan yahay. Way soo qabtaan, way geeyaan, way ku kala dhamaadaan. Adi marka shaqadaas ma kula tahay inay sustainable noqonayso? Qof intuu soo adig kuu keeno, dib haddana suuqa ku celiyo.
Sax.
Costaas la bixin kara kula tahay?
Badii waa batanaabo, meesha dhigoyn inta waay way keensanayaan sida kaar baabuurta meesha lagu xareey marag laga baxaayo, meel la ijaaranayo camal ah serviceka.
Geerash baa furanaysaa.
Oo malaayga.
Qaybta u fariisan Qaybta u fariisan rabtaa.
Ya. Saasaa sameyn rabaa, haa, xaafadiyaa meesha soo marka problemkaas iga soo baxa.
Soo mar tagtaan.
Waa ku yaala.
Waxaan tagaa Luuqa.